بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmanaya aayadda 46aad ee suuratu Acraaf, cinda qowlihi tacaala: وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: وبينهmaa waxaa u dhexeeyey, ay bayna ahli aljannati wa ahli nnaari, xijaabun teed baa u dhexeeya baa Ilaahay yidhi. Wa cala alacraafi teedkaa markaa dushiisana rijaalun rag baa ku sugan, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan labada qoloba bisiimaahum sumadahooday ku garanayaan. Wanaadow waxay u dhawaaqeen markaa dadka asxaabulacraafka asxaabaljannati, jannada ehelkeedii bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaata ayay yidhaahdeen. Lam yadkhuluuhaa kuwa jannadaa galayna maaha, walxaal hum iyagu yadmacuuna damac iyo raja ay kaga jirto. Waidaa surifat haddii la duwo absaarahum indhahooda loo duwo tilqaa'a asxaabi naari, ay jihata asxaabi naari, naar ehelkeeda xaggooda marka loo duwo markaa waxa weeye indhahooda iyo wujuuhdooda, qaaluu waxay odhanayaan asxaabulacraafkii: rabbanaa laa tajcalnaa, ilaahu ha yeelin oo hanaga yeelin maca alqowmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta kuwa macooda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa gala ilaahu hanaga dhigin. Halkan Allah wuxuu inooga warramayaa qiyaamuhu marka uu dhaco dee jannadiiyo naarta inuu teed u dhaxeeyo, gidaar baa u dhaxeeya, oo xijaab macnaheedu waa teed kala teeda, wuxuu kale waa xaajis kale markaa maanico inay markaa isu tallaabaan oo qoloba qolada kale ay gaadho, waa teed manciyaya oo diidaya. Ama axwaasha kuwaasi ay ku sugan yihiin oo naciimi inay u gudbaan xaggii ahlu naarka, ama cuquubaadka naarta ku socda ay u soo gudbaan xagga ahlu jannaha, waa teed markaa xaajisa oo maanica. Waxaanuu diidayaa markaa min wusuuli ahli naari ila aljanna, ahlu jannaha inay soo gaadhaan dadkii ahlu naarka ahaa. Haddaba Rabbi wuxu uhi: wacala alacraafi, oo acraafkani waa xijaabka, waa markaa waxay xaajiska maanic bayna ahli ljannati wa ahli nnaar kala teedaaye ayaa Rabbi wuxu uhi rijaalun rag baa ku sugan. Marka horeynu u tilmaannayoo alacraaf haddii la yidhaahda waxaynu nidhi waxa weeyaan waa suurun bayna ahli ljannati wa ahli nnaar, waa gidaar kala teedaaye ama xaajisun bayna ahli ljannati wa ahli nnaar. Haddii la yidhaahda marka asxaabulacraafina waa qowmun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa qoom markaa ay sinaadeen acmaashoodii, xasanaadkii iyo sayi'aadkoodii baa masoobay oo isleekaaday. Haddaba acraafka ama gidaarkaa dushiisa rijaalun rag baa ku sugan, haween ma jiraan miyaa? Mee waxaa loo jeedaa aqwaamun baa loo jeedaa, dad baa ku sugan oo rijaalun dee waxa weeye waxay ku dhacdaa marka ragga ayay markaa sida qaalibkaa ku dhacdaa, laakiin meelo badan oo Qur-aanka kariimka ka mid ah haddii rijaal la cabiro haweenkuna way soo gelayaan, oo waxaa loo jeedaa markaa aqwaamun baa ku sugan. Way jiraan culimmada qaar yidhi asxaabulacraafku waa ragguuna haween kuma jiraan, rag baa markaa ku dul sugana, markaa aqwaam baa ku dul sugan acraafka korkiisa. Yacrifuuna nimankaasi way garanayaan kullan labada qoloba, labadee qolo markaa asxaabu naar waa asxaabuljanna way garanayan. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, sumadahooday ku garan. Oo sumaduhu maxay yihiin? Ahlujannaha waxaa lagu garanayaa bayaad ulwujuuh, wejiyadooda iftiimaayo. Ahlunaarkana waxay ku garanayaan sawaad alwujuuh, wejiyadooda madmadoobay ku garanayaan. Waa ta labaadee dee labada qoloba xagga degaankana way ku garanayaanoo degaanka inay ahlujannuhu degan yihiin, degaankana ahlunaarku ay degan yihiin, taana waa ku garanaya. Hase ahaatee waxa dee calaamad weyn ah siimaha markaa wejiga qofka markaa madoobaada ama qofka wejigiisa markaa waxa weyn iftiima. Wanaadow waa yeedheen markaasoo way dhawaaqeen, ila waa yooma tanaadiyo, waa maalintiisu yeedhyeedhkee. Wanaadow way dhawaaqeenoo waxaa dhawaaqay asxaabulacraaf baa la hadlay asxaabaljannati, an salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaata ayay yidhaahdeen. Lam yadkhuluuhaa manay gelin markaa jannada, wahum iyaguna yadmacuuna kuwa damac uu ka hayo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inay galaan. Haddaba halkan ama dadkii asxaabulacraafka markay ahlu jannihii salaameen, ciddan la leeyahay lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuuna waa ayo? Laba tafsiir bay ahlucilmigu tilmaamano in la leeyahay lam yadkhuluuhaa ay lam yadkhul ahluljannati, ahlujannuhu may gelin aljannata jannadii, wahum yadmacuuna waanay damcayaan. Damac baa kay markay jannadii markaa waxa weeyaan xaggeedii loo dhaqaajiyey, wejiyadii markaa ay u iftiimeen, gacmihii ay u iftiimeen, jidkii siraad ay ka gudbeen.
Ayaa waxay rajadoodii ay noqotay marka inay xaggii jannada u badan yihin, ila jidkii siraad way dhaafeen, jidkii siraad way ka gudbeen. Maadaama jidkii siraad ay ka gudbeen, waxay damacuu ka galay. Markii hore waxa bayna arajaa'i waalkhawfa bay ahaayeen, laakiin markay jidkii siraad ay ka foorarsadeen, xaggii jannada loo foorarsaday, ayaa damacu galay. Marka oo damac marka waxay quluubtooda waxa galay inuu damac marka Ilaahay subxaanahu wataala inuu Ilaahay jannaynaayo. Waxaa kaloo la yidhi maya, ee dadka la leeyahay marka lam yadkhuluuhaa, jannada ma ay gelin, wahum walxaal hum yadmacuuna, kuwa damacuu ka haya weeyaan la leeyahay, waa asxaabulacraafkii weeye. Nimanka asxaabulacraafka ah ee gidaarada markaa naarta markaa dul joogay, ee waxa weeye markaa halkaa dayrkaa jannada iyo naarta udhexeeya dul joogay, ayaa damac baa ka galay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ay gelayaan. Damacaasi xagguu uga yimi ayaa la yidhi. Culimmadu waxay leeyihin halkaa markii la maraayey ayaa dadkii munaafiqiinta ahaa ee jidkii siraad la dul marayay, iimaankoodu aanu runta ahayn, ayaa waxa weye waxaa dimay nuurkii, iftiinkii baa ka dimay dadkii munaafiqiinta ah. Markuu iftiinkii ka dimay ee dem uu ka yidhi, munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisi bay ku daatay iyagu. Laakiin iftiinkooda ma wada demine, iftiinna yaryaroo markaa suulka ciddidiisa leeg ayaa u bidhiiqaysa. Markaas iftiinkii yara markuu demi waayey ayaa waxaa rajo gelisay Ilaahay jannadiisa inay gelayaan. Taa halkaasay rajada ka qaateenoo markaase waxay: rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Jidkii siraad iyagoo dul jooga ama markaas suurka ama gidaarka bayna aljannati wannaar u dhexeeya iyagoo tuban ayaa halkaa ku ducaysteen. Markaa halkaa ku alla baryeen, waxay Ilaahay weydiisaneen: rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilaahu iftiinkan markaa noo dhammaystir, waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu iftiinka inaad noo dhammaystirto waad awoodda, waxaa kalaad awoodda Ilaahu dunuubteeda inaad dhaafto. Halkaasay ku alla baryeeno marka Ilaahay subxaanahu wataala ay ku ducaysteen. Waxaa laga qaataa bay culimmadu yidhaha halkan qofku had iyo jeer wuxuu damac ka gale, damaciisu uu galo, had iyo jeer inuu gaadho ayuu dhowda. Haddaad iminka khayrka damacu kaa galo, inaad Qur-aanka Kariimka aad xifdido, inaad salaatuleysha aad u kacdo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay daraaddii sadaqaad ula baxdo, damacaa kugu jiraa maalinunbaad gaadhi. Damaca sharkuna waa la midoo, hadduu qofku damacuu ka galo waxyaala xaaraana inuu sameeyo, oo damac marka qalbigiisa damac noocaasi uu galo, isna uu gaadhay. Waxaa damaca la yidhaahdaa waa albaabka laga galo shayga ah damacuu kaa galay, albaabka laga gala wey. Allah haddaba wuxuui: waidaa surifat, marka loo jeediyo, absaarahum, absaaruhum ay wujuuhum, wejiyadooda marka loo jeediyo, oo indhu wejiyadii bay ku yaallaane, tilqaa asxaabi naari qaaluu rabbanaa laa tajcal maca alqowmi aldaalimiin. Waa ducaysan, waxay Ilaahay weydiisteen inaan kuwaa naarta galay aan la raacin oo kuwa aan lagu darin. Oo waxaad arkaysaa in maadaama acmaashoodii, sayi-aadkoodii iyo xasanaadkoodii ay sinmeen, midna marna xagga naarta loo jeedinayo wejiyadooda, marna xagga jannada. Marka xagga naarta loo jeediyo, hanfigii naarta ayaa markaa ku soo baxaayey oo kusoo markaa butaacayey, ama xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda ayaa wax yarba, sayi-aadkooda aad u yar oo dee dhibca intaasoo marka la qaybiyey qaybiyey qayb dhibco aad u yar ayuu xasanaadkoodu in waxa la sayi-aadkoodu in yar yara rajaxnaa. Maadaama sayi-aadkoodu wax yar uu xoog batay, ayaa waxay dhacday in xaggii naarta wejiyada loo qaabilsiiyo. Waa ka Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku lababa inuu garanayo inoo sheegay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay cidda ugu dambaysa jannadaas geli doonta ee jidka siraad ka soo badbaadi doonta, iyo cidda ugu dambaysa jannada geli doonta ee caraaf laga soo dulkaxayn doono. Nebiga labadaba inuu garanayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaan garanayaa qofka ugu dambeeya jannada gelaaya oo min asxaabi alacraafi bimacnaa. Wuxuu uhi waa nin markaa ku dul xidhan waxay bayna aljannati wannaar, markaasaa wejigiisa naarta u jeeda, markaasoo Ilaahay baryaya: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu wejigaya ka jeeda markaa naarta, Ilaahu hanfigeedii baa i leefay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhanaya: wax kale inaad weydiisato ma laga yaaba haddaan naarta kaa jeediyo? Markaasuuna Ilaahu ku weydiisan maayo, wacizatika wa jalaalika baan ku dhaartee, intaa waxaan ahayn ku weydiisan maayo. Waa laga jeedinaya, xaggii jannada loo jeedinaya. Markaa naacawdii jannada ayaa ku soo dhacaysa. Markaasuu aamusnaanaya inta Ilaahay uu qoray inuu aamusnaado. Muddo markuu aamusnaanayu odhanaya: yaa Rabbi, Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa jannada albaabkeeda, janno dooni maaye, albaabka jannaduna gee, halkaa ballaan ka yaro qorqoraansado dadka ahlu janno waxay wadaan iyo khayrka la samaynayo, dhacnimada ay ku jiraan aan yaro eeg eege. Markaasuu Rabbi odhanaya: inaad wax kale weydiisata ma laga yaaba? Markaasuu odhanaya: ma wacizatika wa jalaalika, maya, wax kale ku weydiisan maayo. Markaasaa jannada albaabkeedii la keenay. Muddu halkaa daawanayaayo waa aamusnaanayaa. Marka muddo markuu aamusnaado, haddana baryootamaya, gacmaha taagaya: yaa Rabbi adkhilnii aljanna, Ilaahu jannadaada i geli.
Markaasuu Ilahay odhanaya, sababtaynu ku ballanay inaan wax dambe i weydiisa. Markaasuu odhanaya, Ilaahu waxa weeye nicmadaada iyo waxa weeyaan khayrkaaga iyo raxmadaada, Ilaahu markaa qof shaqi ka ah markaa noqon maayo. Jannada Ilaahay subxaanahu wa taala u gelinaya. Jidka siraadna waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa jidka siraad wuxuu ku jirayaa muddo aad iyo aad u dheer. Jidka siraad rafaad ayuu ku maraya, maruu gurguurto, maruu beera ku socdo, maruu kaco, maruu marxaweeye dhaco, mar aad jidkii siraad ayuu siduu wuxuu dadkii hore jannadii galayoo dee muddo hore jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala galay ayuu isagu jidka siraad ku rafaadaya, oo dee acmaashiisoo daciif ahayd daraaddeed wuxuu rafaadaba, wuxuu rafaadaba, wuxuu rafaadaba, muddo dheer dheer markuu ku jiro jidkii siraad, markuu soo weydaarto dubuu eegayaabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannaba xasuusan maayo, jidkii siraad dubu eegu odhanaya, alxamdu lilaahi aladii anjaanii minka, bal jannaba ha ii joogtee, waxaan mahadinayaa Allah iga soo kaa badbaadiyey. Saasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabulacraafkii hadda marka ujeedadooda loo jeediyey xagga naarta way ducaysanayaanoo waxay dhaheen, rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Allah wuxuu baynahumaa waxaa u dhexeeyey xijaabun, teed baa u dhexeeyey bayna ahli ljannati wa ahli nnaari. Wa cala alacraafi, acraaf dushiina rijaalun, rag baa jooga, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan labada qoloba, waa ahlu naarkii ahlu jannihii, bisiimaahum sumadahooday ku garanayaan. Wanaadow waa dhawaaqeen asxaabuljannati, jannada asxaabteedii baa u dhawaaqeen, an salaamu nabad calaykum korkiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa kuwa jannadaa galay ma aha, wahum iyagu yadmacuuna kuwa damacu kaga jira jannada inay galaan weeye. Waidaa surufad marka la duwo absaaruhum, indhahooda marka loo duwo tilqaa'a asxaabi naari, naar asxaabteed xaggeeda marka loo duwo, qaaluu waxay odhanayaan markaa, rabbanaa ilaahu laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqowmi aldaalimiina, ilaahu kuwa daalimiinta ilaahu markaa hanagu darin naartaadii cadaabkaaga galay. Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabulacraafi, acraafka asxaabtiisa waxay u dhawaaqeen rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuuna ay garanayaan bisiimahum sumadahooday garanayaan, waa ahlu naar. Qaaluu waxay odhanayaan, maa aqnaa cankum muxuu idiin taray jamcukum ururintiinni maxay idiin tartay, wamaa kiina muxuu idiin taray kuntum ahaydeen tastakbiruuna kuwa isku kibriya. Haaulaa'i kuwaasi aladiina qoladii miyaanay ahayn aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum allah, Ilaahay inaanu markaa gaadhsiinayn aanu siinayn biraxmati naxariis. Udkhuluu ljannata, jannada gala baa la yidhi, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna ma tiidin taxzanuuna kuwa markaa murugoonayo. Halka hore nimankii asxaabulacraafka markii hore waxay la hadleen dadkii ahlu janna ah, an salaamun calaykum bay yidhi, nabadi korkiinna ha ahaato. Way salaameen kuwa qoladana waa canaananayaan dadkii asxaabulacraafka ahaa. Waxay ku yidhaahdeen nimankii reer jahannama, maa aqnaa cankum muxuu idiin taray jamcukum ururintiinni, oo jamculmaal iyo jamcul awlaad iyo jamculmulki iyo waxaas maxay idiin tareen, jamcul ansaari walatbaac iyo xaqdara aa ku urursateen oo xaqa aa kula dagaalamayseen, maanta maxay idiin anfacday? Su-aashaasay weydiinaya. Dee Ilaahay baa dhihi, wamaa yughni canhu maaluhu idaa taradda, maalkiisu muxuu u taray idaa taraddaa, idaa taraddaa fii jahannam wa idaa taraddaa fi lqabri, markuu xabaasha ku hoobanaayo iyo markuu jahannamo ku hoobanaayo. Wamaa kiina muxuu idiin taray kuntum ahaydan tastakbiruuna kuwa iskibriya, waxaa ururiseen iyo waxaa isu kibrinaysaan muxuu idin anfacay? Marka su-aashaasoo istifhaamu tawbiikh ah, canaan ah, ayaa asxaabulacraafkii ahlunaarkii ay weydiinayaan. Markay taa weydiiyaan baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haaulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxma. Hadalkan haaulaa'i aladiina aqsamtum, culimmada qaar waxay yidhahdeen Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay dadkii ahlu naarka ahaa, ahlu naarkii baa waxay ku yidhahdeen dadkii ahlu janna ah, asxaabulacraafka ahaa, war asxaabulacraaf oo iska aamusa bay yidhaahdeen, idinma nama dhaantaan oo idinkan jahannamo dusheeda tubane, dhaarna waxaanu ku marnay idinka laftiinu janno geli maysaan, waxba su'aala hana weydiinina, dee waxba nama dhaanta haddaydaan jannadiina gaadhin, naara duleedkeediina aad joogtaan, dee idinkuwa markaa murugada wax ka mida ayaa nala qabtaa. Ilaahay baanu ku dhaaranay jannana geli maysaba xisaabulcaraafkii ay ku yidhahdeen ahlu naarka. Markaasaa Rabbi wuxu uhi, haaulaa'i kuwan miya aladiina qoladii aqsamtum aad ku dhaarateen ahlu naarow laa yanaaluhum allahu biraxma, inaan Ilaahay naxariis gelinayn. Udkhuluu gala baa lagu yidhi. Markaa udkhuluu gala oo waxaa gashaan aljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuuna. Sidaa ayaa lagu odhanayaa nimankii ahlu naarka ha yidhi asxaabulacraafku janno geli maayaan, iyagoo loo jawaabay. Marka sidaa marka la yidhaahdo asxaabulacraafku waa kuwaa jannadii galayde, Ilaahay raxmadiisa ku galay, waa mid weeye. Iyo inay asxaabulacraafkii hadalkii weli sii wataan iyagoo ahlu naarkii canaananayo, waxay leeyihiin ahlu naarow, haaulaa'i kuwani aladiina qoladii miyaanay ahayn aqsamtum markaa ifka joogteen aa ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allahu biraxma, Ilaahay inaanu naxariis siinaynin waa Bilaal binu Rabaax Alxabashi iyo Suhayb binu Sinaan Aruumi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Khabaab binu Aarad iyo dadkii nooca ah ee mustadcafiinta ah, masaakiinta ahaa, waa kuwii jannadii ku dareeray. Markay arkeen ayaa waxay leeyahay Abujahal iyo Abulahab iyoba lala hadlayaa. Waxaa leey, war Abujahalow, kaas miyaanu Bilaal ahayn, kaas miyaanu hebel ahayn, kaas miyaanu hebel ahayn, oo ifkii aa odhan jirteen Ilaahay naxariis siin maayo, si ifkaba aanay naxariis helin bay yidhaahdeen, oo maal iyo mulki ifkaba aanay u yeelan, ayaana aakhirana waxba aanay helin. Sawtaa lagu yidhi udkhulu jannata, lagu yidhi laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun, saasaa la yidhi. Marka labadaa qowlba in la yidhahda haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allahu biraxma, inay jawaab loogu jawaabaya nimankii ahlunaarka ahaa ee ku dhaartay asxaabulacraafku inaanay janno gelayn, in markaa la leeyahay jannadii waa gelayaan, oo markaa asxaabulacraafkii loo tilmaa la sheegay, Ilahay inoo sheegay inay jannada ay gelayaan. Iyo may ciddan laga warramaya inay tahay mustadcafiintii muslimiinta ee ifka markay joogeen gaaladu ay ku dhaaran jirtay inaan aakhire janno aanay lahayn. Allah wuxuuhi wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabulacraafi, acraaf axsaabtiis waa dhawaaqeen, rijaalan rag bay u yeedhay, raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum sumadahooda. Qaaluu waxay dhaheen maa aqnaa cankum, muxuu idiin taray, jamcukum urgaashaanbuurtiin iyo markaa ururintiisii xoolaa iyo dadka ururinaysaan maxaa idiin tartay? Wamaa kuntum iyo wixii tastakbiruuna istakbirinaysa. Haaulaa'i kuwaasi aladiina qoladii miyaanay ahayn aqsamtum aad dhaarta ku marteen laa yanaaluhum Allahu biraxma, inaan Ilaahay naxariis siinayn. Udkhuluu, ay qiila lahum waxaa lagu yidhi udkhuluu ljannata, Ilaahay jannadiisa galaa lagu yidhi, laa khawfun calaykum, wax cabsiya korkiina ma ahanin, walaa antum taxsanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidin. Wanaadaa asxaabu naari, munaadaat ha waa yowma tanaadi, sida Ilaahay ku sheegay suuratu markaa Kaafir, oo maalintii subaaq oo laysu yeedhyeedhaya, qofkii camalkiisaa la isugu yeedhay, ahlu naarkii baa ahlu janni la hadlaaya, ahlu janni baa ahlu naarkii la hadlaaya, asxaabulacraafkii baa labadii qoloba la hadlaaya. Allah wuxuui wanaadaa waa dhawaqan asxaabu naari, naar asxaabteed baa dhawaaqay, asxaabuljannati jannada ehelkeedii baa u yeedhay, an afiiduu nagu afroga bay yidhahdeen, calaynaa annaga, min almaa'i biyo xaggiina igaga afroga, oo mimaa rasaqakum ullah, ama waxaana siisaan wixii Ilaahay idinku arsaaq. Qaaluu ahlu jannii waxay dhaheen in Allaha Ilaahay xaramahumaa waa ka xarimay biyaha iyo risqiga jannada wuxuu ka xarimay cala alkaafiriina nimanka gaalo la yidhaahdo, alladiina kuwaasoo ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodii ka dhigtay lahwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar ciyaar, waqarathum alxayaatu addunya, nolosha adduunyana ay rogtay. Haddaba falyowma maanta baa Ilaahay yidhi nansaahum waa kaga tegaynaa, macnaa naarta lagaga tegaya oo loo daynaya, kamaa nasuu say markaa uga tageen liqaa'a yowmihim, ay acmaala liqaa'a yowmihim haadaa, maalintoodan markaa waxay la kulankiisa uu shaqaysigiisa uga tageen. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna, iyo dafirid ay dafirayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Nimanka reer Jahannama ahlu naarkii waa dhawaaqeen, waxaa loo yeedhay reer jannaa loo yeedhay, waxaana su-aashana laga dalbay. Waxaa lagu yihi markaan afiiduu calayna min almaa, ilaa jidhka oogadiisa ololaysa, jidhkoodii baa huruunshoobay, jidhkoodii bay Jahannama googoysay. An afiiduu calayna min almaa, biyahana la siiyey yidhaahdeen. Waxaa kale yidhahdeen ila uurku jirtooduna way googoday oo zaquum iyo waxay cunayeen baa googooyaye, waxa uurku jirtana waxaa noo siisana mima rasaqakum Allah, wax uurku jirteeda qaboojiya oo risqiya iyo wax oogadayada qaboojiyo biyo anna siiya. Qaaluu in Allaha xaramahumaa, in Allaha manacahumaa, Rabbi waa u diiday labada calalkaafiriina nimankii gaalo la odhan jiray, Ilahay macbuudka waa ka manciya oo Ilaahay uma ogola. Marka halkan aimada qaar baa waxay ka qaadeen horta waxa ahlunaarku ay la daalaadhacayaan ee masaa'ib iyo dhibaato ah, Ilaahay in badan buu quraha ka warrama. Malakul Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu yidhi jannada soo eeg. Malakul Jibriil ayaa Ilahay yidhi bal jannada xaggaana u dhaaf, xaggaana u dhaaf, saa u soo mar jannada. Markaasuu Malakul Jibriil 600oo baal buu leeyahay ama 600oo baad, lixdii boqolba intuu baad u kala bixiyey oo intaasoo xawliya jaray ayuu jannadii dhammayn waayey. Markaasuu soo Ilaahay subxaanahu wa taala hadduu Ilahay baa kuhi jannada ka war. Markaasaa waxa uu yidhi wallaahi ninka jannadaa waxa looga sheekeeya qiimaha ay leedahay seexanba maayo, cibaadadeeda Ilaahu dayici maayo. Markaasuu Ilahay walba naartana soo eeg. Marka naartina uu soo eego, uu soo noqo, wuxuu Ilahay ku yidhi Ilaahayow naartana nin maqlay waxa weeye dee kama badbaadi waayo, ila ma naartu say taan arkayaaye, nin kale war naarta caynkaa iyo caynkaasaa jirtee ka diyaargarow la yidhaahdaa, dee hadduu caqli leeyahy waa inuu ka diyaargarooba uu diyaar ka noqda. Marka ahlu naarka cuqubaadkaasi markay ka dhacaan ahlu jannii bay la hadlayaan, afiiduu calayna min almay wa mima rasaqakum Allahu bay odhan. Ahlu jannina waa u jawaabiyo waxay odhan doonaan in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, nimankii gaalo la odhan jiray Ilaahay waa ka xarimo, waa ka manciyay. Haddaba halkan Mufasiriinta qaar baa ka qaato, waxay yidhahdeen wax la sadaqadaysto waxa ugu qiimo badan biyaha, waayo qiyaamaha ahlu naarku waxay dalbayaan oo wixii la cunayay biyay ka horraysiiya. Dee aljasaana min jinsi alcamal, qofka hadduu biyo la baxo, qofkii muuminka ahaa hadduu biyo bixiyo, xasanaad fara badan buu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka helaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo u yimi oo yidhi: yaa rasuulallah, hooyadiiba markaa mowtulfaj'a si kedisaa u dhimatay, hadday markaa soo sakaraadi lahayd ay soo xanxanuunsan lahaydna, waxaa shakila'aana amaan aada ugu badinaya inay sadaqa dardaarmi lahayd. Marka hooyaday sadaqa ma ka bixiya? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasadaq can ummiki, tasadaq can ummika, hooyadaa wax ka sadaqadayso oo wax ka bixi, wacalayka bilmaa, biyahana ogow, biyo ogow. Oo qofka dhintay in biyo laga sadaqa laga bixiya waa markaa waa mashruuca, waa shay bannaan, gaar ahaan biyaha in biyo laga bixiyo xilliga abaaruhu jiraan. Jaarka markaa biyo dhulka oomana aad degan ama jaarka markaa biyo iyagoo aan haysan inaad u dhaamiso, biyo aad siiso. Adigana haddaad niyooto markaa sadaqa adiga markaa kugu saabsan oo naftaada aad ka bixisan, dee sadaqay kuu noqon. Haddii waalidiintaadii aakhire u guurtay aad iska sadaqadaysatana, iyana waa ku waalidka waa anfacaysa, way gaadhaysa. Allah wuxu uhi: wanaadaa, waa dhawaaqeen, asxaabu naari, naar asxaabteed baa dhawaaqday, fanacuudu billaahi minha. Asxaab aljannadi, jannada ehelkeedii baa u dhawaaqeen, an afiidu, nagu afrogo, calaynaa anaga, min almaa'i, biyo xaggeed nagaga afrogo, mima rasaqakum Allah, ama Ilaahay wuxuu idinku arsaaqa oo midhaha jannada na siiya. Qaaluu, waxay ahlu jannii odhanayaan: in Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, waa u diido, waa ka manciyey, cala alkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahda Ilaahay waa ka manciyey. Aladiina, qoladii baa Ilaahay ka manciyey, ittakhaduu diinahum, diintooda ka dhigtay, lahwan, dheeldheel, iyo walaciban, ciyaar ciyaar, ee waqarathum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadan rogtay ay lugoysay. Falyowma, haddaba maanta, yowna nasaahum ee natrukuhum u daynaynaa, ay fi naari, naarta ayaa loo daynaya, kamaa nasu, ay kamaa tarakuu, say uga tageen, liqaa'a yowmihim haada, ay camala liqaa'a yowmihim haada, maalintoodan markaa la kulankeeda, la kulankaa u shaqaysigiisi, iyo wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna, iyo aayaadkayga dafiriday dafirayeen daraaddii ayay Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ugu jiray. Allah wuxuuhi: walaqad ji'naahum, waxaan u keennay, bikitaabin, kitaab baan u keennay, waa kitaab Qur'aane, kitaabkaasoo fasalnaahu, aanu kala saar saarnay, calaa cilmin, cilmi iyo markaa ogaalna aan ku kala saar saarnay, hudan, hanuun xaalow kitaabkaasi iyo waraxmata, naxariis, liqowmin, qolo uu yahay, qoladaasoo yu'minuuna, rumaynaysa. Hal yanduruuna, ma sugayaanoo ma eegayaan, ilaa taawiilahu, taawiilkiisa mooye ma wax kale ayay sugayaan? Yowma, maalin, ya'tii, uu iman doono, taawiiluhu, Qur-aanka markaa wuxuu ka warramaya khabarkiisu iman doono. Yaquulu aladiina nasuuhu, nimankii Qur-aanka ka tegay waxay odhan doonaan, min qabli, hore uga tegey, qad jaa'at rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisu waxay noola timi, bilxaqi, xaq bay noola timi, ee fahal lanaa, maanta ma noo ahaaday, min shufacaa, cid noo ergeysa ma noo ahaata, oo fa yashfacuu lanaa, oo noo ergeeyaan, ow nuraddu, ama nala celiyo, oo fa nacmala, aan xoogsanno, hayr aladii, kii midaan ahayn, kuna aanu ahayn, nacmalu, kuwa xoogsada. Qad khasiruu, waa khasaareen, anfusahum, nafooday khasaariyeen, wadalla canhum, waxaana ka lumay oo ka caqlasoomay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeenna maanta waa ka qarsoomay, waa la waayey. Ilahay halkan wuxuu ammaanay markii naartii laynooga warramay iyo ehelkeedii, ayaa waxa naarta lagu gelaya ama lagaga badbaadaya waa kitaabka. Qofku mowqifka uu ka qaato kitaabka Qur-aanka, mowqifka uu ka hadduu rumeeyo, raaco, ku camalfalo, waa naarta uu ka badbaadaya. Hadduu kitaabkii beeniyo, camalfalkiisa ka tago, waxa naarteedii ka badbaadi maayo. Haddaba Ilaahay kitaabkii buu ammaanaya. Rabbi wuxuuhi: walaqad ji'naahum, waxaan ula nimi nimankii Quraysheed oanu u keennay, bikitaabin, kitaabka, fasalnaahu ay bayannaahu, aanu cadcadaynay, calaa cilmin, ay calaa cilmin mina, ogaal xagga iyaga ka ahaaday ayaanu ku cadcadaynayoo waxaanu ku cadcadaynay dee waxaanu ognahay dee waxay dadku u baahan yihiin iyo markaa masaalixdooda iyo danahooda annagoo og ayaanu kitaabkii markaa ugu sheegnayoo masaalixdooda iyo masaalixdooda aakhira baanu kaga hadalnay. Hudan xaalow kitaabku hanuun yahay iyo waraxmatan, naxariisii uu yahay, liqowmin yu'minuuna, cidda rumaynaysaa. Muxuu yidhi Ibnu Cabbaas ayaa wuxu yidhi: takafala Allah, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday, liman qara'a alqur'aana wacamila bihi, ninka Qur-aanka akhriya kuna camal fala, an laa yadila fi dunya, adduunyada inaanu lumin oo hanuun uu helo, wa an laa yashqaa fi laakhira, aakhirana aanu guuldarraysan. Hanuun adduunyo iyo markaa badbaado aakhira inuu Qur-aanka ayay ku sugan tahay. Dee Allah wuxuuhi: hal yanduruuna, hal yanduruuna, miyay sugayaan? Sugi maayaan. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa ta'wiilahu, taawiilkiisa may wax kale ay sugayaan. Oo taawiilku waa maxay? Ay wuquucu maa akhbara bihi alqur'aan, Qur-aanku wuxuu ka warramay inuu dhaco mooye ma wax kale sugayan. Qur-aanku muxuu ka warramay? Qiyaamuu ka warramay, jannuu ka warramay, naar buu ka warramay, xisaab buu ka warramay, jidkii siraad buu ka warramay, miisaankii buu ka warramay. Dee nimankan gaaladii ee qur-aankii beeninayaa ma waxay sugayaan qur-aanku waxa uu ka warramay mooye wax kale miyay sugayaan? Oo dee qiyaamo inuu dhaco ah, qabuura iyo xabaala ay galaan. Hal yandaruuna, hal yantadiruuna, ma sugayn ilaa taawiilahu, ilaa wuquuca maa akhbara bihi lqur'aanu. Qur-aanku wuxuu ka warramay inuu dhaco mooye wax kale ayay sugayaan. Yowma haddaba maalin ya'tuu iman doono taawiiluhu ay wuquucu maa akhbara bihi lqur'aanu, maalinta uu yimaado, yaquulu aladiina nasuuhu, nimankii qur-aanka ka tegay waxay odhan doonaan, min qabli hore uga tegay waxay odhan doonaan maalintaa, qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rusushii rabbiga iyo xaq bay la timi markaan ifka joognay. Haye, ee fahal lanaa ma noo ahaata min shufacaa, kuwa noo ergeeya oo fa yashfacu ay noo ergeeyaan. Marka cid noo ergeysa ma helayna? Waa qodob weeye. Waa midda labaad, ow nuraddu, ma nala celinayaa oo fa nacmala aanu xoogsanno hayr aladii kunnaa nacmal, waxaanu qaban jirnay waxaan ahay. Tale waxay qaban jireen muxuu ah? Dee waxay qaban jireen laba arrimood: inay diinta la dagaalamaan oo dagaal diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la dagaalamaan, iyo adduunyadooda inay u xoogsadaan. Labadaasay qaban jireen. Marka dagaal diineed inay qaadaan oo ambiyada iyo waxay waxyiga la yimaadaan ay dagaal la galaan iyo dadka warahatul ambiyaaga ahaa iyo marka maanta waxay yidhaahdeen fanacmala hayra aladii kunaa nacmal, aan xoogsano wixii aanu xoogsanay waxaan ahayn. Marka qofku intuu ifka joogo dee inuu aakhire u xoogsadaa markaa dee muhiim ah, oo wax qofka adeesha dushiisa saaran waajib ku ah. Allah dabeedna wuxu qad khasiruu anfusahum, nafahoodii bay khasaariyeen. Wadalla canhum ay waqaaba canhum, waxaa ka qarsoomay maa kaanuu yaftaruuna. Allah wuxuu laqad ji'naahum, waxaanu u keenay bikitaabin, kitaab, kitaabkaas oo fasalnaahu aanu cadcadaynay, calaa cilmin ay calaa cilmin mina, ogaal xagga iyaga ka ahaadana markaanu ku cadcadayn, hudan hanuun xaalow yahay iyo waraxmata naxariis liqowmin yu'minuuna. Hal yandaruuna ay hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, sugi maaya ilaa taawiilahu, qur-aanka taawiilkiisunbay sugayaan. Oo taawiilulqur'aani waa wuquucu maa akhbara bihi lqur'aanu, qur-aanku wuxuu ka warramay inuu dhaco mooye ma wax kale ayay sugayaan. Yowma ya'tii taawiiluhu, maalinuu iman doona taawiilkii qur'aanku, yaquulu aladiina nasuuhu, nimankaasi waxay odhan doonaan kuwa qur-aanka ka tegay min qabli hore uga tegay, qad jaa'at rusulu rabbina, rabbiga rusushiisa waxay la timi bilxaqi bay la timi, xaq bay la noo keeneen. Fahal lanaa ma markaa ma noo ahaatay min shufacaa? Qad jaa'at way timi rusulu rabbina, rabbiga iyo rusushiisi waxay timi bilxaqi ay multabisiina bilxaqi, xaalay ku dheehan yihiin. Fahal lanaa ma noo ahaaday min shufacaa, kuwa marka ergeeyey ma noo ergeeya ma noo ahaadana, fayashfacuu lana ay noo ergeeyaan, aw nuradda ama manala celinayaa, fanacmala aan shaqayna hayra aladii kunaa nacmal, waxaanu shaqayn jirnay. Qad khasiruu, waa khasaariyeen, anfusahum nafahooda, wadalla canhum ay waqaaba canhum, waxaana ka qarsoomay maa kaanuu yaftaruun. Allah wuxu ina rabbakum rabbigina allahu alla weeye, alladii waa allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuriya, walarda dhulka, fii sittati ayaamin, maalmo lixana ilaahay waa ku abuuray. Uma istawaa, rabbi waa ka kor noqday, cala alcarsh, yughshii xaale ilaahay uu ku daboolaya alleyla habeenka annahaara, maalin buu ku dabooli, yadlubhu xaaluu habeenku maalinta u raadinaya xadiidan ay sariican si deg dega. Washamsa qoraxdiina ilaahay waa abuuriya, walqamara dayixiyo, wanujuuma xidigihii, musakharaatin kaale xaalayihiin kuwa ku layliyan biamrihi ilaahay amarkiisa. Alaa lahu lkhalqu, abuurka ilaahay baa iska leh, walamru tasarufkana ilaahay baa iska leh. Tabaaraka allahu ay tacadama allaahu, ilaahay markaa weynaa, wataqadasa dahirnaa, allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiintoo dhan rabbi u. Halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu u baaqo jahannamo looga yidhi war jahannamo xaggeeda hawlaa haw yeecina la yidhi, kitaabkii qur-aankaa ilaahay ka warramay, ambiyaduu soo diray ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, ambiyada mawaaqiftii laga qaatay rabbi ka warramay, ayaa waxyaale ina tusaya calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi. Ilaahay inoo celiyo. Marka dee adduunyadan aynu arkayna waa cirkii, waa dhulkii, waa habeenkii, waa maalintii, waa qoraxdii, waa dayixii, waa xidigihii, waxaasoo dhamme waxay ina tusayaan qudrada ilaahay subxaanahu wa taala, awoodda ilaahay. Waxaa kaloo awoodda ilaahay ina tusaya tasarufka. Waa maxay? Waa dihaabu leyli wa markaa waxa weeye wa iqbaalu nahaar, habeenkayna weydaaranaayo, maalina ay imanayso, maalintii baxayso, habeen imanaayo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa daliilun calaa waxdaaniyat illah, ilahay awooddiisa markaa ina tusaya. Oo dee wax qofna ka qarsoomi haddii aayaadkii sharciga ahaa iyo aayaadkii la akhriyayay dadku ay ku cibro qaadan waayeen, oo qur-aankii markii ilaahay ka warramay, qur-aanku de waa cibro oo wax lagu cibro qaato, ayaa kownkii laynoo celiyo. Kownkuna waa kitaabun yutla, waa kitaab la akhriya isna. Kownka laftiisa aynu ku noolnay. Maxaa qofka waaye arag loogu bixiyo? Qofkaasi waa waaye arag. Waaye arag waa maxay? Macnaha waayahanuu soo akhriyuu soo joogo, oday 60 jira, 70 jira, gaballo badan ay u dhaceen, waaye badan ay u bariyeen, kownka wax badan ka soo akhristay.
Markaa waxaa la leeyahay kownka saani u akhriya oo bal cirka eego, dhulka eego, waxyaalahanna eega. Marka Allah wuxu uhi: rabbakum rabbigina Allahu alle weeye, aladii waa Allaha khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, walarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa ayaa Ilaahay ku abuuray. 6 maalmood ayaa Ilaahay samaawaadkiiyo dhulka uu ku abuuray gudahood. Ilaahay wax ka yarka uu ku abuuri karaya, lakiin wuxuuna barayaa baa la yidhi ata'ani, kaadkaadinta qofka la baraya, laxda iyo ilbiriqsi wax kar Ilahay ku abuuraayo, ku abuuri karaayo. Lakiin qofkaa lagu leeyay waxba ha degdegino. Waad aragtay ilmaha yar iminka markuu Ilaahay ilmaha abuuraayo, ilmuhu wuu calool galaa. Markaa wax tusaale bini aadamka oo kale wuxuu caloosha ku jiraa 9 bilood. Xayawaanada qaar waxay ku jiraan caloosha 2 sannadood. Xayawaanada qaar waxa weeyaan lix, markaa 6 bilood, 3 bilood, waxyaala caynkaas. Laakiin dee intuu ilmo caawa calool galaba Ilaahay aroorta ilmo dhasha ayuu noqon karaya, Ilaahay waa awooda. Lakiin maxaa qofka la baraya? Adduunyadu inay ku socoto sunanullahi alkowniya, oo sunanta Ilahayna waxay ku dareertay atadaruj. Tadaruj waa maxay? Waa tallaabo tallaabo, inuu shaygu tallaabo qaadato, kala qaado, saa uu ku socdo. Marka waxaynu aragnay adduunyada yeelana cirkaa ugu weyn, dhulkuna waa ku xiga. Uma stawaa, Ilaahay waa ka kor noqday, cala alcarshi istiwaan yaliiqu bijalaalih. Yuqshi, Ilaahay waa ku daboolaya, alleyla habeenka, annahaara maalinoo. Inagoo habeen joognmay maalin imanaysa, inagoo maalin joognana habeen baa imanayo. Yadlubuha xaalow habeenku u baadi doonayo, u eryanaya maalinta, xafiifan si degdega. Oo marka gobolkii noo dha markaa maalinta inagoo maalin ku jirnaa markiiba dhulku madoobaanaya si dhaqsaa. Marka washamsa waxay ku cadfantay samaawaadka. Washamsana Ilaahay waa abuuray qoraxdii, walqamara dayixiyo, wanujuuma xidigihii, musakharaatin xaala ay yihiin. Waxaa jira qaraa'aadka qaarkood oo shamsadii iyo qamarkiiyo nujuumta la godo iyo musakharaatun. Maxay noqonaya? Washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixiyo wanujuumuna musakharaatun weeye biamri, kuwa Ilaahay subxaanahu wataala amarkiisa ku sakhiran. Alaa lahu lkhalqu, abuurka Ilahay baa iskale. Dama cid baa la leh? Ma cid lama leh. Walamra, tasarufkana Ilahay baa iskale. Lahu lkhalqu walamru, tasarufka adduunyada tasarufkeeda. Kani waa faqiir, kani waxbuu haystaa, kani wuu xanuunsanaya, kani waa marka waa qawi, kani waa daciif, kani waa midabkaasuu le, kani midabkaa malaha, kani halkaasuu degay, kani Ilaahay baa wax Ilaahay leeya weeyaan. Marka ina rabbakum rabbigina Allahu alla weeye, aladii waa Allaha khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, walarda dhulka, fii sittati ayaamin maalma lixa buu ku abuuray. Uma istawaa, rabbigu waa ka kornooday, cala alcarsh. Yuqshii xaalow Ilaahay ku daboolaya leyla habeenka nahaara maalinta, yadlubu xaalow habeenkuu raadinaya maalinta xadiidan si sariica. Washamsi qoraxdiina Ilaahay waa abuuriya, walqamara dayixiya, wanujuuma musakharaatin xaalayihiin kuwa markaa sakhiran biamrih, Ilahay amarkiisa ku sakhiran ku leeleeyihiin. Alaa lahu lkhalqu, abuurka Ilaahay baa iska leh, walamru tasarufkana Ilaahay baa iska leh. Tabaaraka Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa way tacadama Ilaahay weyna oo wataqadasa dahirnaa, Allahaasoo rabbulcaalamiina caalamiintoo dhan Allahaasoo markaa rabbi u ah. Markaa taasi waa warki waa ka waaye. Haddaba haddaynu jahanaar laynooga warramay, janno laynooga warramay, kitaab mufasaloo kala saarsaarana Ilaahay inooga warramay, kownka laftiisa in la akhriyo oo isaga laftiisa uu inoo noqdo waxaynu maqalnaynu akhrina Ilaahay inooga warramay, awaamirta Ilaahay ina faraya waa maxay? Maxaa inoo yaalla? Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya oo caabuda, tadarucan idinkoo isdhuldhigaayo, khufiyatan hadalkana hoos u dhigaayo. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka allana ha qarribina, bacda islaaxihaa intii Ilaahay hagaajiyey ka bacdi. Dacwat alambiyaai wa warahat alambiyaa baa Ilaahay ku islaaxiyey. Wadcuuhu Ilaahay barya, khawfan ee khaa'ifiina xaala aad tihiin, wadamacan idinkoo rajo qabana markaa Ilaahay barya. Ina raxmatallaahi Ilaahay naxariistiisu qariibun waa u dhowda min almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisu ay u dhowdahay. Halkan addoommadii Ilaahay waxa uu farayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, oo ereyga adducaa ducaaulcibaada iyo ducaaulmasale labadaba wuu noqdaa. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, ay is'aluu rabbakum, Rabbigiin barya oo wax weydiista. Iyo udcuu rabbakum, icbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, Ilaah macbuudkaa caabuda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u badhax tira. Tadarucan ay tadallulan wastikaanatan, idinkoo ismiskiininaayo kibir iyo dee afka aan taagayn. Oo inay cibaadadu markastoo cibaadadaadu badato tadallul waa inay ku bartaa, isdhuldhig. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen cibaadadu dadka qaar ayaa waxaa ku dhaca nooc qaswa ah, isagoo cibaadadii wada ayaa haddana qaswa ku dhacda. Laba arrimood buu iska waayaa baa la yidhi. Qaswadu marka qofka ku dhacdo wuxuu iska waayaa xalaawat lmunaajaat, Ilahay la hadalkiisa inuu macaansado, Qur-aanka akhrintiisa inuu macaansado, baryada Ilaahay inuu macaansado, dikriga Ilaahay subxaanahu wa taala inuu macaansado, taasaa laga waayaa xalaawat lmunaajaat. Cafan, xalaawat lmunaajaat waa maxay? Markaad gaar joogto inaad xalaawo hesho inaad Ilaahay si fiican u caabuddo. Munaajaadku waa lafaq.
Ilahay markaad la faqayso inay kuu dhadhantay, kuu macaanto, taa inaad iska weydo. Iyo ladatu tacabud, ladat alcibaada, soonkan, salaada, weysada, waxaas inay qofku u dhadhami waayaan oo cibaadada u waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii cibaadadiisu cibaado tayala inay noqoto. Dhowr jeer baynu tilmaannay culamada, culamaa ulislaam, tusaale ahaan fiqigu kitaabu tahaara, kitaabu salaad, kitaabu ljanaa'is, kitaabu soom, kitaabu zakaa, kitab saas u wadaa qofka. Marka qofku uu baranaya axkaamtii uu baranaya, lakiin axkaamta waa inay la socotaa asraar ulcibaada waxa la yidhahdo asraaru tahaara. Culimada qaar baa Ilaahay bal awooddiisa, culimada qaar Ilaahay dee qofba meel buu u dirayo. Waxaad arkaysaa culimada qaar Ilaahay arrimaha qaar uu jamciyeyoo isagoo kitaabu dahaara kaala hadlaaya ayuu koonaya weysada halkaasaad ka weysaysan, qusliga sidaasaa loo maydhano, qusliga waxaasaa keena. Markuu waxoogaa kuu wadunbuu koonaya, hadda waxaad ogaataa dahaaradu waa laba, dahaaratu lbadan wa dahaaratu lqalbi. Marka dahaanuu dahaaradan kaaga warran waa dahaaradii jasadkan kaaga sheekaynayay, dahaarada qalbigana ha ilaawi. Xasuusnow, xasuusnow qalbigu inuu xadath uu ku dhaco, alakbar walasqar uu ku dhaco. Ogow qalbigu inuu nijaasoobo, nijaas inaad ka dahirta ay tahay, qalbigu inuu qaawanaad marba ay tahay inaad asturto qalbigaaga, cawradiisa asturto. Saas buu sheegay. Waxaa ka mid ah a'immada Imaam Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Xamid Alghazaali, Abu Xamid Alghazali. Marka inuu had jeer qofka daaciga ah ama dadka culimada ama dalabatulcilmiga gaar ahaan in had jeer ogaadaan cibaadaadka inagoo la imanayna, haddana cibaadadu waa inay dhadhan yeelata, cibaadada asraar ulcibaada. Marka cibaadada asraarteeda maxaa ka mid ah? Tadarucu, tadallul, inaad isdullayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad isu dullayso. Maxaa kaloo ka mid ah markaynu ducaysanayno? Wa khufyatan, ducada in hoos loo dhigo, ducada aan kor loo qaadin, hoos way ducada hoos loo dhigaa intaasoo boqoloo jeer ayaa ka aqbal dhowdahay ducada kor loo qaado. Ducada hoos loo dhigaad hoos ducaysataa. Waad aragtay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, kaafaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya khafiya. Kadalik warajulun dakara laha khaaliyan fafaadat caynaahu, qof meel cidla intuu Ilaahay ku baryay indhihiisu ay ooyeen. Waxaa lagu daray toddobada jannada ku gelay biqayri xisaabin walaa cadaab. Waxay toddobada harka carshiga loo hadhinaayo ayaa lagu daray marka qofka. Haddaba Rabbi halkan waxaa layna baryaya qaabkaynu u ducaysanayno ama qaabkaynu Ilaahay u baryayno. Ilahay wuxuu udcuu rabbakum, Rabbigiin bari, tadarucan ay tadallulan, idinkoo isdhuldhigaayo, wa khufyatan, hadalkana hoos u dhigaayo. Innahu laa yuxibu almuctadiina, Ilaahay kuwa muctadiinta ama jecla. Faman hum almuctaduun? Muctadiinta tala waa ayo? Waxaa la muctadiintu kuwa xadgudbaa waa almuctaduuna fi ducaa'i. Oo haddaynu iminka marna tafsiirka marka Qur-aanka la fasiraayo, mar waxaa lagu fasiraa siyaaqa, marka siyaaqa laga saaray. Iminka haddaynu ku fasirna siyaaqa ila ducaa laga warramaaye, in Allaha laa yuxibu almuctadiina fi ducaa'i baynu odhan. Ama waxaynu odhanaynaa markaynu siyaaqa ka saarnana, inahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina fi jamiici alabwaab, abwaabta oo dhan dadka muctadiinta xadgudba, hadday dahaaro tahay, hadday soom tahay, hadday salaad tahay iyo hadday mucaamalada khalqiga ay tahay, Ilaahay ma jecla. Marka haddaba alictidaa fi ducaa waxaa lagu fasiray ictidaaga qofkoo ducaysto oo tusaale ahaan waxaan Ilaahay aanu ka aqbalaynin Ilaahay weydiista. Tusaale isagoo yidhaahda, Ilaahu nebi iga dhig, Ilahu waxaan kaa baryayaa inaad nebi iga dhigto, Ilaahu mee malag iga dhig. Ama gabadhoo tidhaahda, Ilaahu nin iga dhig, nin, Ilaahu waxaan caawa ku salaatuleysha u tukanayan u kacaya inaad nin iga dhigto. Dee ducadaas waa ictidaa fi ducaa wey, Ilahay qofka ka aqbali maayo. Waxaa kale culamada qaar ictidaa fi ducaa ku soo daraan ducadoo qofku qaab sajciya, qaab uu ku gabyaayo oo kale ama ku heesaayo oo kale ama nashiido oo kale ducada uu ka dhiga. Marka oo nin waxa uu maqlay ama ducadu markaa quluwi uu ku sameeyo, wuxuu maqlay, waxaan filaya Sacd bin Abi Waqaas ahaa ayaa arkay inan yaroo dhalay oo ducaysanaya. Inanka yar ku ducaysan, Ilaahay waxaad i siisaa, waxaan ku weydiisanayaa jannada guri ku yaalla oo beere hareeraha ka xigaan oo durdurbiyo xaggan uu ka maro oo xaggaa u dheero xaggaa u saa u ah. Markaasuu yidhi, war Ilaahay janno weydiiso, waxba guri caynkaa iyo caynkaas ninka jannada galaa guryo badan buu helayahay, waxba ha tirtirin markaa jannada markaa waxyaalaha yaal. Allah wuxuuhi walaa tufsiduu fi lardi, dhulkana ha qarribina, bacda islaaxiha. Maxay ku qarribina? Bilkufri walmacaasi, gaalnimo iyo macsiya ku qarribina. Bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey kabacdi ku islaaxiyey. Dacwat alambiyaa warahatin, warahadii ambiyada dhulka u islaaxiyeen. Waa aragteen dadka ducaadii Ilaahay diintiisa markay faafinayaan, imise taariku salaadoo salaada bilaabaa jira, imise magaalo laga yaaba inaan masaajid baana lagaan tukan jirin, ayaad markaad marta aad arkaysa oo dadkii u tukanayeen cibaadaadka ay la imanayaan. Marka waa maxay? Dhulku wuxuu ku islaaxay dacwadii dadka ducaadda ee Ilaahay subxaanahu wataala diintiisa ku baaqaya, dee baaqoodii. Marka idinkuna ha biinina, hadduu nina xagan ka islaaxiyo, nina xagan ka qarribo, qolada lalahdo qolada qarribaysa bilmacaasi wadunuub ha ku qarribina.
Wadcuuhu, Ilaahay baryana, khawfan ay khaa'ifiina xaalaatin wa damcan daamiciina xaalaatin. Markaad Ilahay aynu baryayno ama aynu caabudayno, najmac bayna alrajaa'i waalkhawf. Ina raxmat Allahi, Ilahay naxariistiisu, qariibun waa u dhowdah, min almuxsiniin, Ilahay kuwa muxsiniinta ee samafala ayay Ilaahay subxaanahu wa taala naxariistiisu u dhowdah. Allah wuxu udcuu, waxa baridaan, rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan xaalaatin kuwa isdhuldhigaya, wakhufyatan, hadalkana hoosu dhigaya, innahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka Ilaahay qaribna, bacda islaaxiha. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan xaalaatin kuwa baqanaya, wadamacan. Ina raxmat Allahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun waa u dhowday, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ayay u dhowdahay. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha ayuu diraa, bushran xaala ay tahay tu markaa naxariisa, bayna yaday raxmati, Ilaahay naxariista horteed. Xataa idaa aqalad, markay qaado dabayshaasi, saxaaban daruur hiqaalan culus, suqnaahu, waa u dhaqaajinaa markaa waxay dabay bahasha daruurta, libeledina, ilaa beledin, dhul baanu dhaqaajinaa, dhulkaasoo meyitin dhintay. Oo fa ansalnaa bihi, waxaanu kusoo dejinnaa, ka dejinnaa marka daruuraha, almaaa biyo, fa akhrajnaa, waa kusoo saarnaa, bihi biyaha, min kulli thamaraati, midho dhammaantood. Kadalika, sidaas baanu nukhriju lmowta, kuwa dhintay markaanu noolaynayna, lacallakum, waxaana mudatiin, tadakaruuna, inay waasataan. Walbaladu, dhulkii, adayibu wanaagsanaa, yakhruju waa baxayaa, nabaatuhu, dalagiisu iyo daaqiisu waa baxaya, biidni rabbihi, Ilahay idankiisa ayuu ku bixi. Waladii khabuha, kii dhulkii xumaana, laa yakhruju, markaas soo bixi maya nabaadkiisu, ilaa nakidan, ilaa casiran, si adag mooye si kale u soo bixi maayo. Kadalika, sidaasubanu nusarifu alaayaati, ay nunawicu alaayaati, aayaadka u tanwiicinaa, liqowmin qolo ayaa loo tanwiiciyaa, loo bedbedelaa, yashkuruuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadinaayo oo macbuudka u mahadnaqaayo. Halkan dee awoodaha Ilaahaynu aragna ee cidna aan ka arqarsanay. Huwa Ilahay aladii waa Allah yursilu riyaaxa, dabayluhu dira, dabayl, bushran xaalay dabayshaasi tahay markaa mid markaa naxari, markaa bushaare ah. Oo bushaare maxay? Bayna yaday raxmati. Oo had iyo jeer shayga Ilahay muqadimaad, ashyaada la jecel yahay muqadimaad baa ka soo horreeya. Roobka waxaa ka soo horreeya dawaareen tus baa ka soo qoraxdu kululaata, kulayl baa dhaca. Kulaylkaas markuu dhaco, roobka haddana markuu ina soo hayo, dabayl baa ka soo horreysa, foore mid la yidhaahdaa dhaca. Waxaas waa dabaylo markaa dee waxa weeyaan Ilaahay naxariistiisa ka soo horrayso, loo deliishado naxariis Ilahay inay soo dhowda, raxmaddii Ilaahay soo dhowda. Marka wuxuu Ilahay ladii waa Allah yursilu dira alriyaaxa, dabayluhu dira, bushran xaala ay dabaylahaas yihiin kuwa markaa bushaaro waa bayna yaday raxmati Ilaahay, naxariistiisa horteed ayay bushaaro markaa ay tahay. Waxay ka dhigan tahay adiga oo ilma aad dhashay tusaale aan la'aan muddo dheer, markaasuba waxaa ku yimid nin cararaaya, war inankaagi wuu soo socda, wuu soo dhow yahay, halkaa waan arkay, igu salaam buu odaygii yidhi. Marka waa bushaare maxay? Ilmaha ay ama wixii kaa lumay bushaare ka soo horraysa weeye, ama waxaad doonaysa. Xataa idaa aqalad, marka ay qaado, ay aqalad bimacnaa xamalad, ay daruurtaas dabayshaasaa qaadaysa, saxaaban daruur, daruurtaasoo hiqaalan, ay hiqaalan bilmaa'i, biyo ku culus, suqnaahu, waa dhaqaajinaa. Marka waxaa la dhaqaajinayaa waa daruurtii. Libeledina, ilaa beledin, dhul baanu dhaqaajinaa, dhulkaasoo meyitin dhintay. Oo fa ansalnaa bihi lmaa, biyi baan ku dejinnaa. Fa ansalnaa, waa ka dejinnaa, bihi ay min asaxaabi, daruurtii waxaan kusoo dejinnaa, almaa biyo. Oo fa akhrajnaa, waa kusoo saarnaa, bihi biyihii, min kulli thamaraati, kulla thamaraat, midho oo dhan baa lagu soo saara. Haddaba halkan dee dabayshaas rooba ka soo horeysa waa waadix. Haddaba daruurahan iyo roobkan da'aaya, ma roobkan aynu naqaanba ee hadda adduunyada ka da'a, mise waa roobka labada nafqo dhexdooda da'aaya? Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qiyaamu marka uu dhaco, suurta la afuufo, labada suurood dhexdooda, suurta markaa bacdiga iyo suurta markaa waxa weeyaan geerida, waxa u dhaxaysa markaa 40 baa u dhexeeya. 40-ka markaa roob baa da'aya, roobkaasoo biyihiisu biyahan aanay la mid ahayn oo shabaha buui markaa kan biyihiisu ay shabahaan kamaniyo rijaal, ragga markaa biyahooda oo kale ayaa adduunyada ka da'aya. 40 maalmoodba roobkaas dhulka uu haynaya. Markuu doodana kadibna waxaa dhacaysa in xabaalii dadka ay ka soo baxaan. Marka mufasiriinta qaar baa ku fasiray roobka aayaddani ay sheegaysaa inuu roobkaa markaa da'aye uu yahay labada nafqo markaa dhexdooda, oo Ibnu Kathiir iyo raxmatullaahi tacaala caleyh saasay soo naqlinaya. Allah wuxu uhi kadalika, sidaas iyun baanu nukhriju lmowta, waxaa dhintay saa u aragteen roob da'ay oo dooguu ku soo baxo, dooggii baktiya u noolaaday, dee sidaasunba aakhirana dadkii dhintay markaanu soo saaraynaa. Hadda walbaladu dayibu, dhulkii dayibka ahay, ciiddiisa carasanka ahayd, yakhruju wuu soo baxayaa, nabaatu biidni rabbihi buu ku soo bixi. Waladii khabuha, ka xunna, laa yakhruju, soo bixi maayo, ay nabaatuhu, ilaa nakidan, ay ilaa casiran, si dhibunbuu ku soo bixi. Kadalika nusarifu laayaati liqowmin yashkuruun. Haddaba halkan Dhulka tashbiihan, dhulka maxaa lagu shabahaya? Tashbiihani waxaa lagu shabahaya qofka muuminkaa qalbigiisa waa albaladu ayib, qofka gaalkana qalbigiisu waa albalad marka albalad alkhabiis weeye, waa dhulkii xumaa. Marka walbaladu ayib yakhruju nabaatu biidni rabbi, dhulkii wanaagsanaa ama qofkii qalbigiisu uu fiicnaa acmaashiisa way soo baxaysaa biidni rabbi, iyadoo fara badan. Bimacna salaad buu tukanaya, wuu soomaya, sadaqu la baxaya, Ilaahay buu baryaya, waxbuu sadaqadaysa, waa kaadi, waa qalbigii dayibkaa. Waa qalbigii dayibka muxuu samaynaya? Midhahaasa ka soo baxay. Waladii khabutha, kii qalbigiisu xumaana, laa yakhruju, ay laa yakhruju nabaatu, ay laa takhruju acmaalu, acmaashiisu soo bixi mayso ilaa nakidan ilaa casiran. Haddii qofka faajirkaa camalba uu ka soo baxo, waa camal dirqi kaga soo baxay, dirqi buu camalkiisu kaga soo baxay. Qofkan kalena camalku waa u sahlan yahayo, salaad waxaad arkaysa isagoo daalan oo odi qof da'a ama indhaaba wax badan aan ka arkayn, haddana jamcii salaada subax imanaayo, laga yaab inuu madow soo maray, laga yaab inuu markaa waxa isagoo waxa weeye dee culays ay ku tahay. Allah wuxuui: wahuwa Ilaahi aladii waa Allah yursilu diraa riyaaxa, dabaylaha ayuu diraa, bushran xaalay bushaaro ay tahay, bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteed, xaalay markaa bushaaro naxariistiisa horteed timi ay tahay, imanaysa ay tahay. Xataa idaa qallada, idaa qallad, marka ay qaado, saxaaban daruur ay qaado, daruurtaada hiqaalan la culus, biyo la culus, suqnaahu waa dhaqaajinaa daruurtii, waxaan u kaxaynaa libeledina, ilaa beledin dhul baan u kaxaynaa, meytin dhintay, oo fa anzalnaa bihi lmaa, biyo ayaanu ku dejinnaa. Faanzalnaa waa ka soo dejinnaa, bihi ay min asaxaabi daruurtii, almaa biyo, faakhrajnaa bihi, labada bihi, labada damiirka ku jira midna wuxuu noqonayaa markaa daruurta waa bihida hore, ta dambena markaa damiirka ku jira wuxuu noqonayaa waxa weeyaan biyaha. Faakhrajnaa waa ku soo sarnaa, bihi biyaha, min kulli thamaraat. Kadalika sidaa ayumaanu nukhriju lmowta lacalakum waxaana mudatiin tadakkaruuna inaa waansataan. Walbaladu dhulkii atayibu wanaagsanaa yakhruju waa baxaya, nabaatu nabaadkiisa ayaa baxaya, biidni rabbi, Ilaahay iidankiisa ayuu ku soo baxaya. Waladii khabuutha, dhulkii xumaana, laa yakhruju bixi maayo, ay nabaatu nabaadkiisu bixi maayo, ilaa nakidan ilaa casiran, si dhiboo culus mooyaane. Kadalika sidaas mana nusarifu laayaat, aayaadka ugu tanwiicinaa, ugu gudgadinaa, liqowmin yashkuruuna, qowm Ilaahay uma hadnaqaaya. Allah wuxuuhi: laqad arsalnaa waa dirnay, Nuuxa, Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisi baanu u dirnay. Faqaala wuxuu: yaa qowmi icbudu Allaha, qowmkayow Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo kayruhu Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahaynine, Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii caabuda. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqaya, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Qaala almala'u, madaxii weyntii waxay yidhaahdeen, min qowmihi xaala ay ahaayeen, innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii dalaalin, baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Qaala wuxuu: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii dalaalatun, baadi iguma sugna, walaakinii rasuulun, rasuul baanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta markaa Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Maqsuudkiiya waxaan u socdaana uballiqukum, waa idin gaadhsiinaya, risaalaati rabbi, Ilaahay diintiisa, wa ansaxu lakum, daacadna waa idiin ah, waclamu min Allaahi, xagga Ilaahayna waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ka ogeyn. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ugu horreeyey ee bacda Nebiyullaahi Aadam Ilaahay adduunyada uu soo diray. In badanna Qur-aanka Kariimka Ilahay waa inooga warramay. Markaa dee Nuux waxaynu aragnaa inuu qoomkiisa u baaqaayay alfa sanatin ilaa 50 caaman. Inta loogu waxyooday iyo qoomkiisa markii la rogay dabadeed intuu sii noolaa la garan maayo, laakiin 950 sano inuu dacwadda diinta ku baaqayo, dadka ugu baaqayo Ilahay towxiidkiisa, Ilahay in la rumeeyo, Ilahay in la caabudo, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Inta badanna qasaska Qur-aanka marka qisooyin ambiye fara badan laga warramaayo, waxaa loogu soo horeysaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allah halkan wuxuuhi: laqad arsalnaa waa diray, Nuuxa, Nuux baanu diray, ilaa qowmihi, qowmkiisi baa loo diray, tolkii baa loo dirayoo diin gaadhsii baa la yidhi. Isna diintii la yidhi gaadhsii markiiba waa la wanbaxo, uu la ambabaxayo. Wuxuu faqaala wuxuuhi: yaa qowmi, qowmka, icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahanin min ilaahin min macbuudin, macbuud idinma ahanin, macbuudkaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn, macbuudan Ilaahay ahayn ma lihdine, Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii caabuda. Horta waa mid weeye baaqa dee ambiyadu saas, Ilahay la caabudo keliyaan cid lala caabudo, waa mid weeye. Waa midda labaadee tarhiibka ah: innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka baqayaa cadaab weyn, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadaab weyn ah, cadaab weyn idinku habsa haddaa Ilaahay caabudi weydaan, dee kaasaan idinka baqaya. Marka qof kastoo Ilaahay caabudi waaya, dee cadaabkaasaa looga baqaya. Qofka Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nabiyullaahi xabiibullah ah oo Ilaahay ka doortay marka ilmo Nebi Aadana Ayaa haddana wuxuu leey: innii akhaafu in casaytu rabbi cadaaba yowmin cadiim. Dee markaa nimankii shayaadiinta ah ee ambiyada muwaajahayn jiray oo jumhuurkii iyo saadadii iyo qaadadii iyo kubaradii dadkii hoggaanka ahaaya ayaa Ilaahay ka war. Qaala almala'u min qowmihi, waxay yidhaahdeen nimankii madaxyaweynta ahaa ee qoomka Nabiyullaahi Nuux ka soo jeeday, waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii dalaalin, baadi baanu ku aragnaa, baadidaasoo mubiinin cad. Had iyo jeer bini aadamku markuu had iyo jeer xaqa ka hor imanaayo, qofku waxa uu wada ayay weeraraan. Waxaanu waday odhanaya caynkaas caynkaas. Inta badan isaga waxaynanay weerarin baa laga yaabaa, lakiin xaqa ay weeraraan. Marka iminka markii koowaad horta waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii dalaalin, nin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiin cad. Manaa waxaad waddaa waa baadi, baadi raac baa tahay. Marka ila waxaanaad waddaa markuu baadi noqday, adna baadi baad ku socoto. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaalatu, wax baadi oo igu sugani ma jirto. Oo dalaalatu laysa, laysat bii dalaalatun lama odhanayo laysa bii dalaalatu, oo dalaalada bimacnaa dalaalun, dalaalun ay laysa bii dalaalun, baadi iguma sugno, wax baadi oo igu sugani ma jiro. Haye, haddaa maxaad ahayd? Walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay soo diray baan. Maqsuudkaan u socotaana waa kan: ubaliquhum risaalaati rabbi, risaalaadka Ilahay baan idin gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum, daacadna waa idiina, waclamu min Allahi maa laa taclamuuna, xagga Ilaahayna waxaan ka ogay waxaydaan idinku ka ogeyn. Marka Nabiyullahi Nuux saas ugu dham. Allah wuxuuhi: laqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxa, Nuux baan u dirnay, ilaa qowmihi, faqaala wuxuuhi: yaa qowmi icbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idin ma ahaanin, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idin ma ahanin, macbuudkaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn. Innii akhaafu calaykum, waa idinka baqanaya, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Qaala almala'u, male madaxyaweyntii waxay dhaheen, min qowmihi xaala ay ahaayeen: innaa lanaraaka, waa ku aragnaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin cad. Qaala wuxuu: yaa qowmi talkaw, laysa bii dalaalatu, wax baadi ay igu sugani ma jirto, walaakinii rasuulun, rasuul baana, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta markaa Rabbigood xaggiisa ka yimi. Ubaliquhum, waa idin gaadhsiinaya, risaalaati rabbi, Ilaahay risaalaadkiisaan idin gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum, daacadna waa idiin ah, waclamu min Allahi, xagga Ilaahayna waxaan ka ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan idinku ogeyn. Sidaasaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii ku yidhi. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu: wacajibtuma, waxaa la yaabteen, an jaakum, ay lian jaakum, idinuu idin yimi miyaa la yaabteen, dikrun, xus inuu idinka yimi, xuskaasoo min rabbikum, xagga Ilaahay ka ahaada, calaa rajulin, xuskaasoo calaa rajulin, nin loo waxyooday, ninkaasoo minkum, idinka idinka mida, liyundirakum, siduu idinku digo loogu waxyooday, iyo walitattaquu, saa Ilaahay uga baqataan, walacallakum, waxaana mudatihin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, Nuux bay beeniyeen. Faanjaynaahu, waa badbaadinay Nabiyullaahi Nuux iyo waladiina macahu, ciddii raacday, filfulki, doon baanu ku badbaadinay. Waaqraqna aladiina, qoladiina waa hafinay, kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Innahum kaanuu waxayan qowman, qolo ayay ahaayeen, qoladaasoo camiina, indha iyo dhagaa beshay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leey. Halkan reer Nuux dee dagaal la galay ambiyadii Ilaah, tawxiidkii ka hor yimaada. Nebi Nuux isagoo nimankii la hadlaaya wuxuu yidhi: awacajibtum, warma waxa la yaabteen? Waan markayna waanu kula yaabannay annagu, asnaamtii ha laga tago, Ilaahay kelidii ha la caabudo. Nuuxo, wallaahi annagu waanu yaabannay markay yidhaahdeen ayaa wuxuu yidhi: awacajibtum, ay laa tacjabu, ha yaabina. Oo istifhaamtan waa bimacna nafyi weeye, ha yaabina bimacnaa nahyi baan leeyahay. Laa tacjabu min hada, ha la yaabina arrintaa, wax lala yaaba ma hadde. Ma waxaa la yaabteen an jaakum, inuu idin yimi, dikrun, xus baa idin, waxyi baa idin yimi, waxyigaasoo min rabbikum, xagga Ilaahay ka ahaaday, waxyigaasoo calaa rajul, ninku soo degay, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah. Muxuu ugu soo degay? Liyundirakum iyo maxay? Iyo walitattaquu, oo haddaad taqwo heshaana maxaa? Walacallakum turxamuuna, iyo sidaa naxariisa la eeg. Waxyigu wuxuu waxyigii waa indaar, waa indaar wey, waa xusuulu taqwa, waa xusuulu raxma. Intaa waxyiga Ilahay baa lagu helaya. Marka markuu indaarka qofku uu qaato, digiddaa marka loo digay uu qaato, horta taqwuu helaya, qalbigiisa naxariis baa waxay gelaysaa Alla kacabsi. Alla kacabsigana maxaa ka dhalanaya? Raxmad, naxariis Ilaahay subxaanahu wa taala inuu helo. Fakadabuuhu, waa beeniyey Nabiyullaahi Nuux oo deedna faanjaynaahu, Nuux waa badbaadinay, waladiina, qoladiina waa badbaadinay, macahu raacday Nabiyullaahi Nuux, filfulki, doontii baanu ku badbaadin. Waaqraqna aladiina, qoladiina waanu hafinay, kadabuu biaayaatina, Ilaahay aayaadkayaga aayaadkiisa beeniyey. Innahum kaanuu qowman, qolo ayay ahaayeen, qoladaasoo camiina, indhalaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa reer Nuux albaabada ay ugu xidhmeen. Suuratu Huudna insha Allahu tacala waa ugu tegi doonaa. Halka aan ku dayna, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.